Asxaabay, aan waa qaldoomay, waxaa sheedaana igu qaaday yaa maqaldam Ilaahay waaye. Aan khaladkaas waa galay. Walaaley, waxaa ku codsanaa inaa videos iga tirtiraan ninkay fiirsaday. Mar dambana waxaas ma dhacaayin, waxaasna hadda macnaa waxay dhacay ma soo noqonayaan, mogtahay. Khaladkaas waa gal, alla igu qaato.
Qofku wuu qaldami karaa, raaligelinna wuu bixi karaa, laakiin waxaan u aragnaa jees jees in aad raaligelin bixiso oo muuqaalkii raaligelinta aad ka bixisay dadka aad ku tiraahdo muuqaalkaas ha layga tirtiro, yaa la faafinin, adigana uu meesha kugu jiro muuqaalkii oo lasii daawanayo. Muuqaalkan idiin muuqdo waa muuqaalkii anshaxumada ahaa ee gabdho dhahayay in noola galmoodaan rabaa, wiil kasoo duubay dad ku dhow 2 milyan ama 1,500,000 oo qofaa daawaday. Cayaar ciyaar miya? Ilaa haddana meesha ugu jiraa. Markaasuu wiilkan salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, isku soo noqod dambe oo xiiso badan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan mar kale halkaan isugu soo laabanno, isla markaana aan isla wadaagno aragti, warbixin iyo weliba dhammaanba waxyaabaha markaasi aad dhahdaan reaction kasoo bixi oo kasoo falceli. Mar walba waxaan ku shaqaynaya waa dareenkiina iyo weliba waxyaabaha wanaagsan in inta badan aan isla wadaagno. Saaxiibayaal, muuqaalo badana jira ay soo dirteen, qaarkood waan qaadan waayey sababa dhanka anshaxa la xiriira. Aniga ma jecli muuqaalo private loo duubay si private inaan diiyo, ma jecli. Waxyaabaha aan ka hadlo waxay u badan yihiin muuqaalada publica loo duubo, sida publica ah loo duubo ayaan keliya ka hadlaa. Sidaas ila socda. Haddii aad igu cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto channelka, subscribe aad tiraahdo, kadibna aad gambaleel ka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Facebook pageka haddii aad igala socoto sidoo kale soo dhawo, welcome. Intaba followdaada iyo like-taada waa ii muhiim. Haddii aad tahay saaxiib kamida saaxiibadii hore ee channelkan ku tixnaa ee ila socday, haddii waa sidii la rabay oo waa muhiim. Saaxiibayaal, waxaa jira muuqaal aan aada uga falceliyey, anshax darro ah, dhaqan xumo ah, oo wax badan u noqonaya dhalinta Soomaaliyeed mid god mugdiya ku wada. Muuqaalkaas oo aan kusoo qaatay qayb ka mid ah barnaamijka muuqaalada xun iyo waxyaabaha xun aan uga hadlo ee anigu magac diray Ardaydii Shaydaanka. Muuqaalka waa muuqaalkan.
Iga wasta inaad iga wasta.
Inaskee wastaa iga haysa hoo, waa iga wastaa.
Babi babi babi, anuguskey waa kuuri. Babi babi babi, anuguskey makaa karnay. Babi babi babi.
Waayahay, waxaa ka dhalatay falcelin. Muuqaalkan sidaad ujeedaan waa muuqaalkaas dhexda ku jira. Waxaa daawaday 1,400,000 oo ruuxa daawaday. Balaayo jaceyl, horaan idinkugu sheegay, Soomaalidu waa balaayo jaceyl. Haba daawadaan, ma xumee, ayadoo taas aniga aan la yaabanayn oo aan isdhahay si kama ah iyo dadkan xumaanta arka, maybe qalada dhacay, ayaa wiilkii muuqaalkan sameeyey wuxuu soo fadhiistay TikTokiisa, wuxuu bixiyey raaligelin, waxa uu weydiistay cafis. Ilaah baa idinku dhaariye, muuqaalkan ila daawada.
Asxaabay, aan waa qaldoomay, waxaa sheedaana igu qaaday yaa maqaldam Ilaahay waaye. Aan khaladkaas waa galay. Walaaley, waxaa ku codsanaa inaa videos iga tirtiraan ninkay fiirsaday. Mar dambana waxaas ma dhacaayin, waxaasna hadda macnaa waxay dhacay ma soo noqonayaan, mogtahay. Khaladkaas waa gal, alla igu qaato.
Sharafaa leedahay, aadaan u jeclaysanay raaligelinta, aadaan u jeclaysanay. Ilaahay toobada waa furanta, wuuna ka aqbalayaa. Laakiin ka warrama haddii aad tidhaahdo walaalayaalow, khamriyaan cabi jiray, waa ka tooba keenay, maanta kadib cabi maayo, qab aa kaboot. Maanta kadib waa tooba keenay, aadana kaboot. Taasay lamid tahay in walaalow hebel baastow muuqaalkan aad sheegtay inaad raaligelin ka bixinayso oo aad ka tooba keenayso weli TikTokaaga uu kugu dhex jiro. Waa kaasaa. Dadkana aad ku tiraahdo iga saara muuqaalkaas, cid kastoo aragto ha tirto, yaa la faafinin, adigana meesha uu kugu jiro oo views aa kusii raadiso. Oo weliba shalay marka reactionka aan ka bixinayay 120,000, 130,000 wax lamid ah fiirsaday. Laakiin haddii aad bixi lahayd maalintaas wax weyn maahayn. Maanta wuxuu gaaray 1.4 milyan amba 1,500,000 dad ku dhow. Marka Waxaa leedahay ceebtaada oo 1000 qofood ay ogtahay kow ma loogu daro. Soomaalidu waa cajiib mogta, ceebtaada oo 1000 ogtahay kow looguma daro yidhahdaan. Ilaah baan kugu dhaariyey marka walaalkay macaan, anaga si wanaag oo naxariis ayaan kugu nasteexaynay. Waxaan kugu dhahnay muuqaalkan waa ceeb, Ilaahay ka baq, xisho. Waa suuragal in dad ay ku aflagaadeeyeen. Dadka wiilkan dhalinyarada ah jinsiyad ama qabiil ku aflagaadeynaya, qabiilkaasoo dhan ma wada xumo, xumaanna ma geysan. Saasaa tahay, kanaa tahay. Waxaa idin sheegaa dad muxsiniinah ku jira qabiilka aflagaadeynaysiin, dad wanaagsanaa ku jira. Marka adiga oo xumaan ka digaya oo qof xumaan, saddex qof oo xumaan ayaga sameeyey ka caraysan, ayaa waxaa xumaan ku samaynaysaa malaayiin dada. Bal adiga wiilkan Ilaah dembiga galay, Ilaahay hadduu u laabto in la cafiyaa laga yaabaa. Malaayiintan dada oo qaar nool yihiin qaarna dhimanayaan, oo aad qaar heli karto qaarna aad heli karin, sidee aad raaligelin weydiisan kartaa? Adiga ka dembi badan. Marka mar walba waa inaad ogaataa marka aad wax ka digaysid iyo sida aad wax uga digaysid. Shakhsiyan qofkan waa xuntaa dhihi kartaa, saqajaanaa taa waa dhihi kartaa, saqajaanimaa samaysaa dhihi kartaa, gabdhaha la hadli kartaa, laakiin inaad gudubto oo dad kale aad u gudubto, waxaan u malaynayaa haddii isaga saqajaan uu yahay, adiguna saqajaanka ugu weynaa tahay. Waay qofka aad adiga xumaantiisa aad faafinayso oo aad leedahay waa xun yahay oo noo sheegayso, malaayiin jeer adaa ka xun, dad kale aa u gudubtay. Haddii aan usoo laabto wiilkan, dad waxaa arkay dhiirigelinaya oo dhahay meeqaa qalad samaysa, meeqaa xumaan samaysa, ku soco, keep going, muuqaalkan daawasho badan oo hela, ha bixinin, waxyaaba noocaas oo kale. Ani waxaan aaminsanahay sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo dadnimadaadii waa gadatay. Nin dhallinyara oo xooggiisa cuna oo shaqaysta ayaad ula eg tahay. Raaligelintaasaan ku qaadan karnaa.
Asxaabay, aan waa qaldoomay, waxaa sheedaana igu qaaday yaa maqaldam Ilaahay waaye. Aan khaladkaas waa galay. Walaaley, waxaa ku codsanaa inaa videos iga tirtiraan ninkay fiirsaday. Mar dambana waxaas ma dhacaayin, waxaasna hadda macnaa waxay dhacay ma soo noqonaya mogtahay. Khaladkaas waa gal, alagu qaato.
Si aan ku qaadan karno raaligelintan ma jirto ilamaa halse. Halkasi waxaa waaye in muuqaalka marka hore aad ka tirto akoonkaaga, aad bixiso, kadib aa leeyi karaa meelaha kale laga bixiyo, saan la yeelo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, waxaan dhihi lahaa ka fiirsada muuqaalada aad soo gelinaysiin, sababtoo ah muuqaalku mar haddii uu gacantaada ka baxo soo laabasho ma lahan, gacmo badan ayuu galayaa. Markaan ka soo gudbo jeejaaska raaligelinta wiilkan, waxaan u digayaa wiilal iyo gabdho kale oo muuqaalo iska soo duubi rabo, sababtoo ah qofka waxaa la yidhaahdaa mar hadduu dhib ka dhaco ka qabasho ma lahan, laakiin waxaa waana u baahan qofka aan weli dhib geysan ama aan dhib isku geysanin. Kuwaasaan waxaan dhihi lahaa inaan u tabliiqayno oo aan maaragtay u caqli celinno oo aan dhahno war waxaani waa muuqaal, waa video, maalin haddii uu ka baxona weligaa iyo Allaha soo laaba maayo, ee Ilaahay ka baq, ixtiraam sameey, adiga nafsadaada xushmay, dadka waalidkii walaalaha xushmay, kadib indhaheenna xushmay. Yaa gabdha Soomaaliyeed, haddii aad muuqaal xun ka duubto, gabadhaana waa bahdishay, adigana waa isbahdishay, aakhiradaada waa baabi'isay, aakhiradeeda waa baabi'isay, dhaqankeenii shariifka ahaa ee wanaagsanaa iyo diintii islaamkana waa ku tumatay. Bilaahi calaykum. Marka waxaa ii cuntami waayey in muuqaalkan aad soo geliso.
Iga wasta inaad iga wasta iga.
Inasikee wastaa iga haysa hoo waa iga wastaa.
Babi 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 anuguskey waa kuuri babi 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 anuguskey.
Waxaa iisii cuntami weysay inaad raaligelintan bixiso.
Asxaabay, aan waa qaldoomay, waxaa sheedaana igu qaaday yaa maqaldam Ilaahay waaye. Aan khaladkaas waa galay. Walaaley, waxaa ku codsanaa inaa videos iga tirtiraan ninkay fiirsaday. Mar dambana waxaas ma dhacaayin, waxaasna hadda macnaa waxay dhacay ma soo noqonaya mogtahay. Khaladkaas waa gal, alagu qaato.
Waxaanse la sii yaabay in intaasoo dhan adigoo sameeyey muuqaalkii uu meesha kugu jiro. Wax la qaadan kara ma aha. Sidaa daraaddeed marka hore muuqaalkaas bixi. Muuqaalkaa ma raba inaan dheereeyo. Saaxiibada igala socda Facebook waxaan ka codsanayaa followda iyo like-ta waynu yar tahay inay follow iyo like dhahaan Facebook page-kayga. Dadka qaar way weydiiyaan Cabdilcasiis Riyeli ayaa ku qoran.
Waa page sida Facebooka uu qoran yahay, YouTube-ka uu qoran yahay. Haddii YouTube-kayga magaca ku qoran aad Facebook geyso, waa helaysaa. Sidaa daraaddeed account waaye mid, midna waa page. Kan pageka ay ku qoran tahay waa kan muhiimka ah. Waa mahadsan tahay, waan ku jeclahay. Bye bye. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aanu ku kulmayno, waan idin jeclahay.